Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa salaamantiin. Salaanta marka laga yimaado, maanta reaction waxaan ka bixinaya ama waxaa idiin soo gudbinayaa muuqaalkiisa idin daawadsiinayaa Mubaarak October walaalkii oo dabcan dadkii waan ku gubaynaa caadi u sheegay inuu dilayo. Ninkan waxa uu hadlayaa si run ahaantii aad iyo aad iyo aada u adag. Waxaan doonayaa inaan isla daawano. Waa noole markaad aragto adigu aad ka argagaxaysaba, ma fahantay? Oo inaan dhammaantiin isla daawanaa rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa please inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe aad saarto. Haddii aan mawduucan kaa yara dabageeyo oo aanad hore ula socon, waxaa jirtay in Mubaarak October dad caani ay ku idhahdeen haddaad Muqdisho timaado waan ku gubaynaa. Markaa barnaamijkii halkaa ka bilaabmay weeye. Waayahay, bal waxaan idin daawadsiinayaa ninkan iyo qaabkuu hadlay. Waxaan aad kaaga codsanayaa like iyo share iyo subscribe, Instagramka ay soo follow garayso. Aan isla daawano.
Xamarka naga xishoon maayaan dadkaa masaakiintii laynaya.
Waa niyow, annaga dadkaa reer Xamarkii naga xishoon maayaan buuri ninkan. Horta marka horeba ninkan wejigiisa inaad aragtaan baan rajeynayaa. Aayar ayuu hadlayaa. Inta badan dadka aayar hadlaa waa dadka wax dila. Haddaad aragto dad aayar hadlaya, inta badan waa dadka wax dila, ilaa shan qof iyo lix qof iyo wax dilay. Markaa ninkan wax suurtagal toddoba qof iyo wax soo dilay, sababtoo ah aayar buu hadlayaa. Waad garanaysaa ninkan dilaa weyn yahay. Aan daawano.
Waa la gubay Cabdiqaadir Booska. Maxaa tii Farxiye Kabayare walaalkeed baa saadhi ku raacsanay. Adigu adoo Yurub jooga ayaad waxaa sameynay aad ka sheekeynaysa kugu samayn kartaa, wallaahi kugu samayn kartaa, wallaahi.
Waxa uu yidhi adiga oo Yurub jooga ayaa waxaad ku raacday Farxiyo Kabayare walaalkeed waxa uu sheegay, adiga oo Yurub nala jooga. Noolahan ama ninkan waxa uu hurdaa meelahaas beeraha, meelahaas dhexdee, barigaa dhexe adag Yurubtaas uu iska jiifaa. Waa nin dilaaya. Markaa Mubaarak October bay walaalayiin. Waxa uu yidhi adiga oo Yurub nala jooga ayaa waxaad samaynaysaa inankayga yar ballida waa lagu dilayaa. Cajaa'ib shiikow. Marka intan aan dhameeyo reactionkan, muuqaalka si caadi idin daawadsiinaya, maadaama uu codkiisu aada u gaaban yahay, uu qof dilaaya yahay, si yar uga caadi idin daawadsiinaya si aad codkiisu xidhiidha aa u daawata. Marka reactionka aan ka dhameeyo oo aan hadalkiisa sharaxaadiisa iyo wixii ka hadal u baahan aynu ka nidhaahno. Intaan intaa microphone ka maqmaqashaan ayaan rajeynaya, maadaama uu aayar aada u hadlaayo.
Muqdishona waa kaaga dhex samayn kartaa Cabdiqaadir Boos.
Yurubna waanu kaaga dhex samayn karnaa, Muqdishona waanu kaaga dhex samayn karnaa. Horaa idinku sheegay ninku inuu dilaa yahay, aayar hadlaayo, dadkii kun suntanaa dagaalka inuu yahay.
Waa daawaday, waala baa tahay inaad intan dhaantaan ku moodaya. Cabdiqaadir Booska waad waala tahay, ninba waxaa ku raacay baa tahay. War adigu isu badno tafsiirka walaasha maalin walba.
Waxa uu yidhi Mubaarak October iska daayo, adigu isku badno. Wuxuu sidoo kale raaciyey inaad intaa dhaanto ayaan ku moodayay. Dabcan waxa uu aada uga xanaaqay midabta koorka lagu sameynayo walaalkiisa la dhashay ama walaalkiisa ka yar, sababtoo ah ninkan waa nin weyn iska gaaban. Dadka Yurubta jooga inta badan ma fahanteen? Markaas ninkan waa nin weyn, ugu yaraan waa ilaa 40 jir, ilaa toddoba qof soo dilay. Waxaaba uu leeyahay waaba ku dilayaaba Cabdiqaadir Boosow, iska daa Yurub dhexdeeda, xataa Muqdishoan ku dhex dili karaa buu leeyahay. Waana waxaana idmaadeen ama waxay adi waxay idmaadeer yihiin Maari October. Ninka aada buu xanaaqsan yahay.
Rag baa qaba ka xishooda miyo maxaaraamin maxaaramin baa tihi ilahayna ballantiya.
Ninkii lahaa Cabdiqaadir Boos, ninkii youtuberka ahaa ee siyaasadiisa iyo arrimihiisa waaweyn inta badan falaqayn jiray, godkiisaa biyo ugu soo dhaceen. Wuxuuba taagan yahay waa ina ballansii. Sidoo kale noolahan waa arkaysaa indhihiisa markaad eegto, caadi wejigiisa u eegto, inuu noolo ugu yaraan toddoba qof, sideed qof, shan qof meelaha dilay waa arkaysaa inuu yahay. Markaa indhe Cabdiqaadir Boos loo ballamiyo ninkan ma laha, ma fahanteen? Waxaana u malaynayaa waa dadka maalintiina seexda Yurubta, habeenkiina soo jeeda. Bal aan ku soconno hadalkiisa. Caadi inoo ballansii buu yidhi, Yurubta qudhadan kula dhex dagaalamnaabe.
Maxaa laagaabintaa
Adiga waxyaalo badan buu ka hadlay maadaama uu nin aada u xanaaqsan yahay. Haddaba waxaan rajeynayaa ama waxaan isku dayayaa hadda inaan muuqaalka si fiican aan idiin daawadsiiyo oo aan muuqaalka aan shido oo aan hadalka faraha badan ka daayo, si aad si fiican ugu fahantaan ama hadalka raashiga bixiyo oo aad fahantaan hadalka ee aan hadda isla daawano.
Iyo reer Xamarka naga xishoon maayo. Markaa masaakiintay laynayaan eragaas kaga qaba. Waxbaa la gubay Cabdiqaadir Booska. Maxaa tii Farxiye Kabayare walaalkeed baa saayidoo ku raacsanay. Adigu adoo Yurub jooga ayaad waxaa samaynay aad ka sheekeynaysa kugu samayn karnaa. Wallaahi kugu samayn karnaa, wallaahi. Muqdishona waa kaga dhex samayn karnaa. Cabdiqaadir Booska waa dabaqday, waalan baa tahay. Inaad intan dhaantaan ku moodaya Cabdiqaadir Booska waad waalan tahay. Nin baa waxaa ku raacay baa tahay. War adigu isku badno. Laangaab nafsiga walaasha maalin walbaa doonaya. Inantan waa la guursaday. Rag baa qaba, ka xishooda iyo ilma xaaraamin, ilma xaaraamin baa tihi. Igayna ballanteed. Maxaa laangaabinta xishoodayaasha?
Waxaan rajeynayaa inaad codsikiisa si fiican u dhegeysateen. Weliba hal mar aan doonayaa si yaro fiican baa haddana ku sii celiyo saa u fahantaan.
Iyo reer Xamarka naga xishoon maayo. Markaa masaakiintay laynayaan eragaas kaga qaba. Waxbaa la gubay Cabdiqaadir Booska. Maxaa tii Farxiye Kabayare walaalkeed baa saayidoo ku raacsanay. Adigu adoo Yurub jooga ayaad waxaa samaynay aad ka sheekeynaysa kugu samayn karnaa. Wallaahi kugu samayn karnaa, wallaahi. Muqdishona waa kaga dhex samayn karnaa. Cabdiqaadir Booska waa dabaqday, waalan baa tahay. Inaad intan dhaantaan ku moodaya Cabdiqaadir Booska waad waalan tahay. Nin baa waxaa ku raacay baa tahay. War adigu isku badno. Laangaab nafsiga.
Inta ay cayda waan dhaadhaafinna.
Rag baa qaba, ka xishooda iyo ilma xaaraamin, ilma xaaraamin baa tihi. Igayna ballanteed. Maxaa laangaabinta xishoodayaasha? Waxayaa ka guursan jiray.
Muuqaalkiisa intaasna iska joojinaya. Dhammaantiina waa daawataan yaan rajeynayaa. Horta qosolkii badan waa naga soo dhammaaday. In yar firiin baan siinaynaa inankan. Horta waxaan laba shaksi iyo saddex shaksi wax dhaafsiisan maaha, wax oo la odhan karo waa reer Muqdisho waxaas yidhina ma aha. Cid waxaas oo waaweyn oo qof ibnu weyn reer Muqdisho inta badan marka la idhaahdo youtuberada waxaa ugu tuweyn Daahir Calasow. Daahir Calasow saa ugu hambeliyey, saa quruxda badnayd soo barnaamijyada ugu qaada dhiguu sare ugu qaadiy waan arkaynay. Marka waa ashkhaas khaasa, wax cid gaara loo nasbayn karaa ma jiro. Markaa dabcan dadka ay laakiin reer Muqdisho ha odhan ee ashkhaastaa wax sida gaarka wax sheegay dheh Farxiyo Kabayare walaalkeed iyo Cabdiqaad Boos sidaa dadka micnaha adiga uga hadal, laakiin reer Muqdisho iyo waxaas meeshaakiin baan yarka odhan lahaa. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanaysaa ula socdo dhacdooyinka baraha bulshada iyo arrimaha baraha bulshada maalinta madadaalada. Annaga dib waxaan qurxinaa uun maalmaha ibnu aadanka iyo dadka social media walaalaha nagula ah ee wax naga dhigay. Marka waxaan kaa codsanaya like iyo share iyo subscribe inaanan iga hilmaamin oo aan weliba aada iyo aad kaaga codsanay.